Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxa aad ku soo dhowaanaysaan war wixii dalka iyo dibadda habeenkani caawa inaga soo gaadhay. Qodobada warka habeennimo ugu door karona caawa daawadayaal waxay yihiin: wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar. Xagga wararka degmadana, magaalada Kaalkacayo wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in 20 qof ay ku geeriyoodeen waa deegaanka Puntland.
Qodobadaasi iyo qaar kale waxaad kala socon doontiin warkeena caawa ee la socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka ee awqaafta, mudane Muumin Xasan Bare ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar ee u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Jaazim bin Jaabir Al Suruur. Munaasabadaasi waxaa ugu horeyn wasiirka arrimaha islaamka uu soo dhaweyn wanaagsan uu rajeeyey danjiraha iyo wafdiga horkacayo. Intaasi kadib labada dhinac waxay isla soo qaadeen iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal ee saaxiibka, gaar ahaan xagga arrimaha la xidhiidha horodhiga arrimaha islaamka iyo xagga dhaqanka. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Doctor Yaasiin Xuseen Buux ayaa ku sugan dalka Shiinaha, halkaasi uu ugu baxay booqasho howleed oo dhowr maalmood ah. Booqashadaasi howleed waxa ay qayb ka tahay heshiiska ka dhexeeya saddexda dal ee kala ah Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo Shiinaha ay ku aadeen mashruuca dhuunta shidaalka ee isku xidhaysa labada dal ee deriska ah, waa Jabuuti iyo Itoobiya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga waxaa ugu horeyn uu kulan la qaatay gudoomiyaha shirkadda Shiinaha Poly GCL ee maalgelinaysa mashruucaasi dhuunta shidaalka ee dalkaasi Shiinaha. Kulankaasi labada dhinac waxa ay ka wada hadleen horo socodka mashruucaasi iyo sidii ay uga go-an tahay saddexda gal dhinac hirgelinta mashruucaasi oo ahmiyad gaar ah ugu fadhiya labada dal, waa Jabuuti iyo Itoobiya. Sidoo kale wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga waxaa kulan la qaatay taliyaha xagga dhaqaale ee danjiraha Jamhuuriyadda Shiinaha ee u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa ay ka wada hadleen xoojinta mashaariicda dhaqaale ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Bekin iyo horodhiga iskaashiga labada dal. Kulamadaasi kadib wasiirka tamarta ayaa waxa uu booqday xarunta korontada laga dhasho gaaska ee shirkadda Poly GCL ee ku taala goob u jirta 80 kilomitir magaalada Shanghai ee dalkaasi Shiinaha.
Xujayda reer Jabuuti ee hadda ku sugan cariga barakaysan ee dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Madiina Almunawara, waxa ay booqdeen goobaha diiniga ah ee magaaladaas. Ugu horeyn ee xujayda reer Jabuuti ayaa waxa ay gaadheen maskiidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Magaalada barakeysan ee Madiina waxaa ah qabriga nebiga iyo qabriyada qaar ka mid ah asxaabta nebigeenii udgoonaa, naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale magaaladaasi uun waxaa duuleedkeega ah buurta Uxud oo taariikhda islaamka ee kaalin muhiim ah kaga jirta. Xujayada reer Jabuuti ee ku sugan Madiina Almunawara ayaa waxa ay ku cidoonaan magaalada Maka Almukarama, halkaasi oo ay kusoo gudan doonaan waajibaadka xashka. Qaar ka mid ah xujayda ugu horeysay ee Jabuuti ee gaadhay cariga barakeysan ee Sacuudiga oo waraysi siiyey wariyaha RTD ee ku sugan Sacuudiga, Mustafa Ibraahim Sawiye, waxa ay ka hadleen soo dhoweynta wanaagsan ee halkaasi loogu diyaariyey, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta shucuurtayadu lama koobi karo. Waxaan soo ziyaarinay Uxud baan soo ziyaarinay, qabuurtii asxaabtii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ayaan soo ziyaarinay. Wallahi shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay, maasha Allah. Ilaahay ayaana siiyey mahaddaas. In badan oo maxay aheeday reer Jabuutiya maanta de fursaddan qaaligan ka faa'iidaysanay aanan helin way jirtaa. In kaloo walaalahay oo jirta nala socotaay way jirtaa oo fursaddan heshay. Alxamdulilah baan leenahay.
Ilaahay baa mahadle.
Ilaahay baa mahadleh. Ilaahu naga aqbal baan leh. Ilaahay wuu naga aqbalay. Halka buurtii guradaa Uxud guradaanu ka baxnay, qabuurtii waan u faataxaynay, waan siyaarinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican.
Xijaajtii reer Jabuuti haddaan nahay, Ilaahay maanta fursadda iyo nasiibka fiican siiyey. Waxaan leenahay walaalaha iyaga naga hadhayna, insha Allahu tacaala, iyagana kol dambe hadduu Alla yidhaahdo bashbarjiya barwaaqo aan ku jirno, Ilaahay iyagana ha keeno. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay oo mahaddaa, Ilaahay halkaana keenay ee noo qadaray cagaha inaan soo dhigno, Ilaahay oo mahaddaa baan leenahay. Naxmudak nashkurak.
Iyadoo hormuud ay ka tahay xogaynta dowladda dhalinta iyo isboortiga, ururka iskaashiga horumarka bulsho ee degmada Kalaf ayaa waxay si rasmiya u dhaqaajiyeen tartanka ciyaaraha xilli xagaaga. Munaasabadaasi tartankaasi lagu dhaqaajiyey waxaa gudoomiyey xogayaha dowladeedka dhalinta iyo isboortiga, mudane Xasan Maxamed Kaamil. Waxaan sidoo kale u joogay wasiirka qaalbisan ballaarinta maamulka, Xamadu Maxamed Aramiis, iyo xildhibaanada degmadaasi. Ujeedada tartankaasi ayaa waxa uu yahay sidii dhalinyaradaasi ee degmooyinka hoos yimaada degmadaasi Kalaaf ay u heli lahaayeen fursado ay kusoo bandhigayaan aqoontooda xagga isboortiga. Waxaana tartankaasi uu xoojinayaa isbarashada dhalinyarada. Tartankaasi kubadda cagta ayaa waxaa qeyb ka yahay dadaalka xogaynta dowladda dhalinta isboortiga ee horodhiga waxdaasi isboortiga. Wasiirka qaalbisan ballaarinta maamulka, Xamadu Aramiis, oo ka hadlay furitaanka munaasabadaasi waxa uu sheegay in xukuumaddu ay qaaday tallaabo cusub ay ku garabgalayso bulshada degan degmada Galaaf iyo tuulooyinka u dhow. Wasiirku waxa uu intaasi kadib ugu mahad celiyey dhammaan dhalinyarada ka qayb qaadanaysa tartankaasi isboortiga ee degmadaasi iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaysa. Wasiirku waxa uu tilmaamay in horodhiga dhalinyarada iyo la dagaalanka camalaantu ay door muhiim ay kaga jirto siyaasadda xukuumadda.
Xoghaye dowladeedka dhalinta iyo isboortiga, mudane Xasan Maxamed Kaamil, oo sidoo kale kulankaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in tartanada kala duwan ee xagga isboortiga ee degmada Kalaf xoghaynta uu madaxa ka yahay ay si cad ay u taageerayso. Taasina waxa ay ka go-an tahay in dhammaan tartanada isboortiga ee loogu talagalay dhalinta aanu garab joogsano. Xoghayuhu waxa uu intaasi ku daray in tartanada degmada Galaf uu yahay mid xoghayntu ay ugu deeqayso dhammaan agabka ee tartankaasi suuro gelinaya ee hirgelintiisa. Tartanadani waxa ay yihiin buuri kuwo ka dhashay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyaddu uu jeexay xagga hore udhiga dhalinta iyo isboortiga. Taasina waa mid naga go-an buu yidhi in aanu hirgelino oo aanu sida ugu dhaqsaha badan ugu tallaabsano. Degmada Cadaylu ee ka tirsan gobolka Tajura ayaa waxaa ka qabsamay munaasabad caweys ah oo loogu talagalay dhallinyarada ee ka qayb gashay tartanadii kala duwanaa ee isboortiga ee ka socday deegaankaasi ee toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Caweyskaas waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey dhalinta kaalmaha hore kasoo gashay tartanada isboortiga ee Cadeylu ka socday, kuwaas oo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Tartanadaasina waxa ay u kala baxayeen kubadda cagta, kubadda gacanta, kubadda voleyboolka iyo orodka oo ku jiray tartanada. Munaasabadda caweyskaasi waxaa u joogay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo isboortiga, mudane Xasan Maxamed Kaamil, waxaana ka qayb qaatay wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka, mudane Xamadu Aramiis, iyo xildhibaanada deegaankaasi Cadeylu iyo tuulooyinka u dhow.
Xarunta wasaaradda caafimaadka waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad deeq baabuur ay hay-adda PNUD ay ugu deeqday wasaaradda caafimaadka. Deeqdaasi waxay ka koobneyd 8 baabuur ah, waxaana maalgeliyey sanduuqa lacagta adduunka. Munaasabada deeqda guddoonka waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Roble, wakiilka hay-adda PNUD Valerie Cliff iyo xogayaha fulinta hay-adaasi PNUD iyo mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda caafimaadka. Baabuurtaasi waxay ay xoojini doonaan nidaamka caafimaadka iyo adeeg bixinta intaba. Waxay sidoo kale ay sahli doonaan howlgalka baadhitaaneed ee laga fuliyo tuulooyinka fogfog. Wasaaradda caafimaadka ayaa mar walba ku howlan sidii ay u gaadhsiin lahayd bulshada dalka oo dhan adeeg caafimadeed oo tayeysan. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Roble, oo munaasabadaasi guddoonka baabuurta ka hadlay, waxa uu sheegay in uu ugu mahad celinayo hay-adaha kala sanduuqa lacagta adduunka ee hay-adda PNUD deeqdaasi baabuurta. Xogayuhu Xogayaha wasaaradda caafimaadku waxa uu sheegay in baabuurtaasi ay door muhiima ay kaga qayb qaadani doonto xoojinta barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda, gaar ahaan xagga la dagaalanka xanuunada kale ah VHC-da, xanuunka kaneecada iyo xanuunka dhaxanta. Deeqdani baabuur waxa ay ka dhalatay, buu yidhi, iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo hay-adahaasi caalamiga ah.
Xarunta kulamada lagu qabto ee Arramxa waxaa ka qabsamay munaasabad lagu xusay sanad guuraha saddexaad ee dalada guud ee ku bahoobeen ardayda jaamacadda Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta degmada Belbela oo ugu horeeyo gudoomiye Yuusuf Xasan Nuuxo, waa gudoomiyaha degmadaasi Belbela, iyo gudoomiyaha dalada guud ee ururada ka jira degmadaasi Belbela. Munaasabadaas waxaa lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana intaasi kadib ee xafladaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo majaajilo ee ka xog waramaya waxqabadka iyo tallaabooyinka ee waxbarasho ee ardayda ku jirta jaamacadda Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa looga hadlay waxqabadka ardayda jaamacadda Jabuuti iyo sidii loo xoojin lahaa istaageersigooga ka dhexeeya, gaar ahaan sida ay ugu adeegi lahaayeen ardayda jaamacadda ku jirta ee leh baahida gaarkale. Macadka qaran ee maamulka dowladda ee INAB waxaa shalay gelinkii dambe ka furmay qeybta saddexaad ee aqoon kororsiga tobabarka ah ee ku aadan garabgalka dhallinyarada shaqaraadiska. Tobabarkaas ayaa waxaa ujeedkiisu uu yahay sidii dhallinyarada loogu fidin lahaa xirfad gaar ahaan ay ku gaadhaan amba ay ku howlgalaan. Barnaamijka tobabarka ah ee garabgalka dhallinyarada shaqaraadiska waxaa soo agaasimay macadka qaran ee maamulka dowladda, waxaana uu la kaashaday oo maalgeliyey dowladda Jabaan iyo hay-adaha kale ah Funuud Anafib iyo rugta ganacsiga ee Jabuuti. Munaasabadda furitaanka cadadka saddexaad ee aqoon kororsigaasi waxaa guddoomiyey xogayaha guud ee wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka Cabdalla Cali Maxamed, waxaana u joogay agaasimaha guud ee macadka INAB iyo xogayaha guud ee rugta ganacsiga ee Jabuuti. Xogayaha guud ee wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo aqoon kororsigaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in aqoon kororsigaasi uu qeyb ka yahay dadaalada kala duwan ee xukuumaddu ay ugu jirto horowdhiga iyo tababarsiinta xirfadsiinta dhallinyarada. Xaafadda toddobaad ee magaala madaxda waxaa maanta ka qabsoomay howlo caafimaad oo lagu xasuus muujinayo marxuun Doctor Halas oo geeriyooday sanadku markii uu ahaa 1999-kii. Howlahaasi caafimaad ee baaritaanada ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Ajaas, waxaana uu yahay cadadkii sideedaad sanadkani. Baaritaanada caafimaad ee halkaasi laga fuliyey waxaa gacan ka geystay ciidanka qalabka sida, gaar ahaan waaxda u qaabilsan xagga ee caafimaadka. Ururka Ajaas ayaa waxa ay uga mahadcelinayaan ciidamada baaritaanadaasi caafimaad ee lagu xasuus muujinayo Doctor Halas, waxaana baaritaanadaasi caafimaad ee ka faa'iidaystay ee dadweynaha ee ku dhaqan ee xaafadda toddobaad iyo xaafadaha kale ee ku hareersan. Sidoo kale waxaa lagu soo marti qaaday subrefega degmada ee Bulcaws.
Oo halkan dee wadaag arrintan wadaag baa xusi jirtay, dhallinyartii wadaag oo dee keeni jirtay inamadii diyaaraddu ay la qaraxday. Walaalkeen Xasanna Allah u naxariista, isaguna liideerkii xaafadda waxaa, isagana Ilaahay naxariijana ha siiyo, wuu naga tegay isaguna. Waan wala mari doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Hooyadii dhammaan, hooyadii Seed iyo hablihii jeenkii oo Seed oo dhanna waan ku dhannahay, oo lolo ilaa saaka aan wadnay oon Seed iyo Leer iyo Gaboodba aan wala daweynayno, oo halkan dee loo keen ciidankii aad arkaysiin ood indhihiina ka arki doontiin oo la keenay dhallinyarteedii oo wala duuban oo aad u shaqaynaya. Allaha cimrigooga ha dheereeya, iyaguna wayna garab taagan yihiin. Hooye iyo aabba iyo inana ma kala hadhna, sidaa baan iskugu duubanay annagu haddaan kaartiseednahay xaafadda ugu ballaaran Koomiin Bilcaws baan nahay.
Maaha markii ugu horeysay ee arrinkani xaafadda inamada dhalinyarta reer Karteseed ay soo qabteen, waa markii sideedaad journeygan oo caafimaada oo dadka in la konsulteeyo oo la eegaa. Ciidamada qalabka sida yaa mar walba garab joogsada oo caawiya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa inamada sida quruxda badan la u soo agaasimay maalintan ee dadka badan ee u baahnaa in la eego, la daweeyo ay ka faa'iidaysteen. Waana arrin aad u fiican, waxaanan ku dhiirigelinaa inayna sii wadaan arrimaha sidaa iyo danta xaafadda faa'iido u keenaysa.
Ciyaartooyada xagga handbalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya uga qayb qaadanaya tartanka Challenge ee ka furmaya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta soo gaadhay caasimada Jabuuti, waxaana garoonka caalamiga diyaaradaha si diiran ugu soo dhaweeyey guddiga u xil saaran qabanqaabada tartanka Challenge ee 2016-ka. Sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa soo gaadhay ciyaartooyada dalka Suudaan ee iyaguna ka qayb qaadanaya ciyaaraha challenge-ka ee handballka ee ka furmaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Tartankaasi handballka waxa uu yahay mid heer degmo, waxaana ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah dalalkan ee deriska. Munaasabada furitaanka tartankani waxa uu dhici doonaa maalinta beri ee gelinka dambe, waxaana ka soconi doonaa garoonka ciyaaradeed ee Boqorfaad.
Diyaargarowga samaynaysa, diyaargarow ayadoo ku filnay raadinaysaa. Annaga ilaa waxay ahaaday muddaanan ma gaarin, laakiin ilaa 7 bilood ba hadda tababar haynay gabdha iyo wiilal. Hadduu Ilaahay idmana waxay ahaaday natiijaa ka raadi rajayna inayna gaarsiiyo.
Ciyaarta waa issoo diyaarinay, in badanna waa usoo halganay. Waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaarno oon macnaha gabdhaha faceena aan la tiigsano oon iska celino. Macnaha qof walbaba dalow matala dalkeena, waxaan jecelnay inaan guul u hoyno. Ma joogto, waa gabdho waxaa ciyaara, gabar walbana wax ima dheera. Waxaan jeclahay.
Waxay ahaayeen hablaha ee ciyaartooyda ee Soomaaliya uga qayb qaadanaya ee tartanka challenge-ka ee ku beegan beri inuu ka furmo garoonka Boqor Fahad ee degmada Balbala. Taasi Allaha u naxariistay, waxaa si naxdina nagu soo gaadhay geerida ku timiday maalqabeenkii hore ee reer Yaban, Cabdulkaha Xaydar, waxaana marxuumku uu ku geeriyooday magaalada Sanca ee dalkaasi 20-kii bishani. Marxuumku waxa uu walaal la ahaa maalqabeenka reer Jabuuti ee Cabdiraxmaan Axmed Taaha, waxaana uu ifka kaga tegay haweeney iyo 11 caruur ah oo afar ay yihiin rag halka toddoba ay yihiin gabdho. Marxuumku waxaan Eebbe uga baryaynaa inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno, qoyska, ehelka iyo qaraabadoo ka baxayna in Eebbaha awoodda leh uu ka siiyo samir iyo iimaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Kaalgacayo ee gobolka Puntland ee dalka Soomaaliya waxaa shalay ku geeriyooday 20 qof kadib markii laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey lala bartilmaamsaday ee magaaladaasi. Wararka halkaasi ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa hore lala beegsaday xafiis ay leedahay dowladda hoose oo ku yaala magaalada Kaalkacayo, halka qaraxa labaadna uu daqiiqado kadib uun uu xigay. Labadaasi qarax ayaa waxa ay ka turjumayaan guuldarada ururka Al-Shabaab ay kala kulmayaan dowladda ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Taasina waxa ay marag u tahay qaraxyada noocaas oo kale ah ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan ee goobaha dadka rayidku ay ku sugan yihiin.
Xagga caalamkana waxaan iga haynaa garoonka Maracana ee ku yaala magaalada Rio de Janeiro. Waxaa dal qodobkaasi baa ugu dambeeyay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Aad baad u mahadsantihiin meel kastaba nagala socoteen. Intaan warkan mid lamid ah kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan Allah.